Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo ka digtay arrin la yaab leh oo Al-Shabaab laga yaabo xilligan inay la beegsadaan qabaa'ilka markaasi dagaalka kula jira ee ku sugan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya maleeshiya deegaanka oo gacanta ku dhigay deegaan dhowr kilomitir u jira degmada Gurceel oo markaas ay muddo joogeen kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraanna waa uu sii kordhaya. Tiro dheeraad ah oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo dhimashadooda mar kale dowladda Soomaaliya ay shaacisay. Xogtan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa ciidanka dowladda Soomaaliya oo burburiya doon ay sheegeen in markaas ay adeegsan jireen Al-Shabaab. Meel weliba dagaal ayaa xilligan ka soconaya. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, weli waxaa jira guluf colaadeed oo markaasi ka dhana Al-Shabaab oo ka soconaya qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay fariimo u dirayso beelaha markaasi dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Balse marka hore waxaanu ku hormaraynaa faahfaahinno ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay howlgal ciidanka dowladda iyo weliba deegaanka maleeshiyaadka u dhashay ay ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Yasooman oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo war ka soo saaray howlgalkaas ayaa shaaca ka qaaday in dhimashada ay haatan korortay, islamarkaana ay gaartay 75 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab in looga dilay deegaankaasi oo keliya. Waxa uu tilmaamay sidoo kale in ay soo qabteen tiro kale oo maxaabiisa oo haatan ku jira gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya, isagoo markaasi sheegay in weli uu sii soconayo howlgalka. Odowaa ayaa yidhi 75 ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalka Yasooman, sidoo kalena waxaa lagu qabqabtay tiro maxaabiisa oo ka tirsan isla maleeshiyaadka. Sidaas ayuu u yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mar uu la hadlayay wakaaladda wararka qaranka ee Soona. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale soo bandhigtay meydadka xubnaha Al-Shabaab looga dilay howlgalka ka dhacay deegaankaasi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaas ay guulaha ka sheegatay dowladda Soomaaliya, balse xaaladda deegaanka ay waa deegaankii lagu dagaalamo ayaa ah mid aad u kacsan oo markaas laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo baaxad leh oo markaas ay weli wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya maleeshiyaadka deegaanka u dhashay. Guud ahaan gobolkaasi Hiiraan waxaa ka soconaya guluf colaadeed oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka macawisleeda, kaas oo tan iyo markii uu bilowday ay dowladda Soomaaliya shaacisay in lagu dilay 200 oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo Shabaabku aysan beenin xaqiijinna jiritaanka warkaasi ku saabsan in markaasi laga dilay tiro intaasi la eg oo ka mid ah dagaalamayaashooda dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacay qaar ka mid ah gobollada waddanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay la wareegeen gacan kuhaynta deegaanka lagu magacaabo Jaw oo qiyaastii 55 kilomitir u jira degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaal kooban oo aan muddo badan socon oo ka dhacay deegaankaas ayay ciidanka dowladda Soomaaliya ugu suura gashay inay halkaasi kala wareegaan Al-Shabaab oo muddo ka arriminayey. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaana halkaasi ka wada howlgallo markaasi ammaanka lagu xaqiijinayo, sida ay tabisay wakaaladda wararka qaranka ee Soona. Sidoo kale dagaalkaas ayaa waxa uu dhaliyey khasaare kooban oo dhaawacyo badan oo markaasi saraakiisha ciidanka dowladdu ay sheegeen in la gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ee iyagu markaasi dabcan halkaasi ku sugnaa. Deegaanka Jow oo qiyaastii 55 kilomitir u jira Gurceel waxay ka mid tahay deegaanada ugu horeeya ee markaasi ay dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanku ay kala wareegeen duulaanka ka soconaya deegaanada bariga ka xiga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee iyagu gaaraya ilaa iyo degmada Ceelbuur ee isla gobolkaasi. Dhanka kalena, ciidanka kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaana ururka toddobaad ee guutada 18aad ee Gorgor, ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuleen tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay maamulayeen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Gorgor hogaaminaysay waxay warbaahinta dowladda u sheegeen in ciidanku ay gaareen tuulooyin ay ka mid yihiin Nuunaay, Nuun Garre iyo sidoo kale Tawakal oo hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Taliyaha ururka toddobaad guutada 18aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor, Gaashaanle Maxamed Shiikh, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen afar dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab oo ciidanka markaasi la dagaalamay. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada Gorgor ay burburiyeen doon ay webiga labadiisa dhinac isaga kala gudbi jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulooyinka ay howlgallada markaasi ka fuleen ciidanka Gorgor. Gorgor oo ku sugan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa mararka qaar waxay qaadaa markaasi howlgallo qorshaysan oo ay ka fulinayso deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo inta badan markaasi ay kula dagaalanto dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weli halkaasi iyagu ku sugan. Dhinaca kale, iyadoo uu soconayo duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid a gobollada Soomaaliya, haddana waxaa jira cabsi badan oo dowladda Soomaaliya ay muujinayso, iyadoo markaasna dignin u diraysa qabaa'ilka iyagu ku dhiiraday in ay u babacdhigaan awoodda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaana fariin cusub soo saaray. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu ka digayaa qorshe xasaasi ah oo markaasi oo uu sheegay in dabcan ay maleegayaan Al-Shabaab xilli ay kooxdaasi wajahayso cadaadis kaga imaanaya dowladda iyo weliba dad abaabulan. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan isku dirka beelaha inta dagaalka lagula jiro si ay u marin habaabiyaan dib u xoreynta socota, iyagoo dagaalka ka dhigi doona beel ku duushay deegaanka beel kale. Fiqi ayaa hadalkan ka sheegay kulan wadatashi ah oo uu la yeeshay odayaasha dhaqanka Galmudug, isagoo kala hadlay kaalintooda la xiriirta dib u heshiisiinta, xasilinta deegaanada laga xoreynayo Al-Shabaab waa laga saaraye iyo ka feejignaanta dhagaraha ay maleegi karaan kooxdaasi. Fiqi ayaa sheegay in Al-Shabaab ay waxa uu ku tilmaamay ama waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku tilmaameen dadkii ay tuulooyinka ka gubeen kuwa markaasi Mooryaana oo dabcan iyagu laaluush ka qaatay dowladda Soomaaliya, isagoo intaa raaciyay in xagjirnimada kooxdaasi darteed aanay odayaasha ka qaybgeli karin horumarinta deegaanadooda sida ceel qodis, guryo dhisid, beero iyo wixii la mida. Fiqi ayaa ku bogaadiyey beelaha kala duwan sida ay ugu gadoodeen dulmiga, sida uu sheegay, Al-Shabaab, isagoo adkeeyey in gulufka hadda socda ee ka dhanka Al-Shabaab uu gaaro meeshii ugu dambeysay oo ugu dambeynna markaasi guushiisu ay ku munaafacadaan dhammaan badadiyowga Soomaaliyeed. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waxauu imaanaya maalin kadib markii afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, uu dignin u diray beelaha dagaalka kula jira kooxdooda, isagoo sheegay inay jiraan qabiilo garab u noqday waxa ugu yeeray gaalada. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay qirtay in dowladda Soomaaliya ay qabaa'ilka ku hubaysay, waxaana afhayeenka u hadlayay kooxdaasi markaasi uu sheegay qabaa'ilka kula dagaalamaya inay yihiin kuwo isbaarooyin dhigan jiray, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale afhayeenka Al-Shabaab ayaa hadalkiisaas waxa uu ku sheegay in qabaa'ilka hadda dagaalka kula jira Al-Shabaab ay la kulmi doonaan ciqaab adag, isla markaana dagaal toosa Al-Shabaabka ay la geli doonaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in guusha ay dhowdahay, islamarkaana loo baahan yahay qabaa'ilada weli ka horda duulaanka soconaya, islamarkaana deegaanadooda lagu xoreynaya, inay hurdada ka toosaan oo markaasi ay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.